Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahowday SMC. Mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka. Codadka isku dhex dhex jira qaar waa Hawiye, qaarna waxaa weeye wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo u dhashay Digil iyo Mirifle Mayland, isla markaana yacni maantay khudbadeeyey oo yidhi jihaad baanu gelaynaa. Culimo meel isugu keenay sida Bashiir Axmed Salaad oo u dhashay Saleebaan, sida Cali Wajiis oo u dhashay Abgaal iyo rag lamida iyo kuwo Raxaweyna meesha isugu keenay. Wasiir Rafaad wuxuu leeyahay ha la jihaado. Waxaa lagu jihaadayaa shabaabkii shalay isagu uu wax ka aas-aasay oo u lahaa murtadiinta waa qoorgooyo, maxaa yeelay kitaabka Ilaahay kuma dhaqmayso dowladda. Haddaba waxa aan rabnaa inaan isweydiino waxaa weeye, shalay Mukhtaar wuxuu lahaa kitaabka Ilaahay laguma dhaqmaayo dowladda Soomaaliya, waa kafaro, waa murtadiin, waa qoorgooyo. Annaga ma og tahay waa inaan runta isu sheegnaa markaan Soomaali ilma adeer iyo waa isleenahay iyo waa inay dhammaataa. Soomaalinimadu waa inay run ahaataa. Maantay oo wasiir uu yahay isla dowladdii uu murtadnimada ku sheegayey, dastuurkii gaalnimada uu ku sheegayey, kitaabka aanay qaadanin, aan lagu dhaqmin, daaquudkii wadata, haddana iyadiibuu wasiir ka yahay. Isla isagii haddana wuxuu leeyahay gala dagaalka, waa jihaad, ajir baad helaysaan. Shalay isagiyaa lahaa ajir baad helaysaan dowladda dila, waa kafaro. Maantana isla isagiyaa dowladda ah, haddana wuxuu leeyahay gala jihaadka. Dadka sidaasuu u sheegayo uu rabo inuu dagaalka geliyo waa wiilal Soomaaliyeed ama waalidiin Soomaaliyeed carruurtooda. Shalay 10,000 uu dilay oo horseed u noqday, taangiyadii sawaaxiligu afka ka geliyey. Maantayna sida marka ma Roobowga horaa saxan mise Roobowga dambe keen qaadanaa? Sideebaa shalay kitaabka Ilaahay laguma dhaqmaayee waa in kitaabka ay ku dhaqantaa dowladda, ha la dagaalamaa dhahdeen culimooy. Maantana idinkiyaa leh ma arkayse macnihii ha lala jihaado raggii shalay aad ka tirsanaydeen. Waxaan rabaa marka inaan sheego culimooy, maantay markay ciidamada ay soo gadoodeen, Xasan Sheekh Maxamuud markuu hadlay kadib ayaa dhawaaqdeen. Laakiin ciidamada Soomaaliya haddaa ka naxaysaan 3 maalmood, 4 maalmood, culimooy, Cows Weyne markay ciidanka lagu leynayay, Xasanna Dhuusamareeb buu ku moollaysanayay, adinkana yacni guryihiinaa ku moolaysanayseen. Tusaale, Robow yacni waa la ilaaliyaa, wasiirka diinta guriguu ku jiraa, askari baa ilaaliya, mukayfuu ku dhex jiraa, gabar 18 jiraa loo guuriyey uu ku moollaysanaya, garkii timihii caddaaday rasuulkuu khilaafay, madoobaysashuu marsaday. Waayahay, dadkii haddana waxaa leedahay gala dagaalka. Shalayna kuwaa dab ku shibtay, haddana sidaasaa leedahay gala. Waxaan rabaa marka inaan ogaado, yacni maalmahan haddii ciidanka aa ka naxaysaan, yaa markii la leynayay maxaad ugu tacsiyadeyn weydeen? Maxaad ugu hadli weydeen? Galcad iyo Masagawaa iyo meel walba intaasoo jeeroo ciidanka la laayay. Meel dhow haddaan ka soo qaadanno, kuliyaddii Jaalasiyaad waxaa lagu laayay ciidamo qaranka Soomaaliyeed ah oo Digil iyo Mirifle iyo Biimaal u badan. Maxaad wasiirka diintow aada uga hadli weysay? Caws Weyne kuwa lagu laayay markii laynta ay ku socotay maxaa ku aamusiyey? Kuwa Xamar kuliyaddii ku dhow macnihii lagu laayay, Roobowow, culimo intaa soo abaabusho maxaa u dhihi weyday amiirulmu'miniin? Hadda waxaa leedahay amiirulmu'miniin Xasan Sheekh Maxamuud oo dhala qamraha ka tuura, hadda ayaa waxaa leedahay amiirulmu'miniin, father of hypocrisy, aabbaha macnihii hypocrisynimada ayaad macnihii amiirulmu'miniin aad ku tilmaamaysaa, dictor aad ku tilmaamaysaa. Waxaa leedahay laga ulul amri waa laga dambeeyaa leedahay. Waxaan rabaa marka Robow inaan weydiiyo wasiir Rafaad, war ciidanka marka lagu leynayo Coos Weyne maxaa ku aamusiyey? Su-aal. Kuliyadda Jaalasiyaad ciidankii lagu laayay Soomaaliyeed maxaad uga aamustay Biimaal iyo Digil iyo Mirifle oo adiga gobolkaa ka soo jeedid?
Ka soo jeeda Baraawe markii ciidankeeni lagu weeraray, isbaaraystayaasha ay weerareen, maxaad Roobowo uga hadli weyday? Waaya, 4 maalmood ciidanka markii la laayay kadib ay soo gadoodeen, maxaa hadda dha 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 dhe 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 kaa siinaya? Sow ma ahan macnihii shaydaannimo la kor dhobay, la hoos dhobay, la shiday, la miday, la goday oo hambaabar ah oo waxba aan haysanin oo calowsaad ku dhisan weji samaysasho? Markii maxkamadda adduunka ay ku dacweynayso oo su-aale lagu weydiinayo, fakarka xagjirnimada culimada ay tilmaamayso inaadan maalina ka toobadkeenin, meel aad soo istaagtay beri baan ka ay aadan dhihin, ay caddaatay oo aad fashilantay oo aad bariiqsatay, banjartay, nimankaad u shaqaynaysayna ay kaa aamin baxeen, hal askari inaad samaysatidna aanay ku ogolayn, dadkaaga keliya laguu diray inaad macnihi dagaal gelisid, laysaan iyo hariin shaqadaadu ay ahayd, sidii isku khataarista hadda Xasan uu sameeyey, isku khataaristii kareem u ismari laguu soo dhiibay, adigu naayaha iska celi. Markaa fashilantay haddaa leedahay miya uswatun ayaa noogu sugnaatay, ulul amriga ha laga dambeeyo, sidaa ha la yeelo. Waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye, intay meel soo istaageen ba waxay leeyihiin dadka kulaha warbaahinta ka shaqeeya ilaahooda ha ka cabsadaanu, waryaysan sheegin. Ilaahay ka cabsa waa kelmad wanaagsan, culimadeennaad tihiin, laakiin culimadeennow, markii ciidamada la leynayay wiilasheenna Soomaaliyeed, dhiiggeenna, walaalaheenna, maxaad u hadli weydeen? Marka ciidanka ay soo gadoodeen keliya maxaad safka usoo gasheen hadda? Inaad macnihii nafsadiinni laydinku jiro oo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo isbaaraystayaasha aad la shaqaysataan oo ciidanka in la laayo haddaa ogashay, haddaa ka xanuunsanaysid, xabadda markay ku socotay maxaa ku aamusiyey? Xaqa xaqu waa xaq. Waaya, waxaan rabaa inaan sheego kulaha dowladda uga dambeeya wasaarad warfaafinaa jirta. Wasaarad warfaafin markay wax sheegto keliya, Nadiifo Qaranaya markaas keliya wax sheeg, ka hor ha hadlin. Askartoo la laayay haddaa aragtaan ha ka hadlina. Xaliimo Jaylaaniyey life ha soo fadhiisan, askaraa la laayay hadhihin adiga, ilaa iyo wasaaradda warfaafinta Alcadaala sida la sheegay ninkii qashay Ikraan Tahliil Faarax, macnihi ilaa iyo kuu sheego uu ku dhaho askar baa la laayay, tiradoodu waa intaas, taas besaa ka warrami kartaa. Culimadii Soomaaliyeed oo hadda maanta hadashay, culimada iskuma jirta ee kuwa rabbaaniya jira aada u wanaagsan, saasay idaacadda la soo istaageen. Waxay leeyihin meeshaan dowladaa ka jirta, idinku kitaabullaahi casiisaba laydin dhiibay, dowladdan kitaab kuma dhaqantay, daaquud ay ku dhaqantaae. Macnihii sow idinku macnihii daaquud kama taageeraysaan? Shalayna idinkaa lahaa dowladda waa gaalo, dowladdii Cabdillahi Yusuf waa gaalo, waxaa lahaa idinka waay. Ma fahmaysaa? Haddana idinkiia macnihi intee marka kitaabka Ilaahay hay-adaha lagu dhaqmayo dowladda intay taallaa? Maxaad shalay ula dagaasheen? Kumanaan baad disheen sababtiini, fadwadiini. Now waaya, marka Nadiifo Qaranaya hadlin ilaa iyo Alcadaalo u hadlo, Xaliimo Jaylaaniya hadlin, Aadan Malabow hadlin, yacni ma arkayse macnihii wariyaasha Soomaaliyeedow ha hadlina, Teerow ha hadlin, Laascaanood ilaa iyo Alcadaala uu dhaho Laascaanood waa la duqay, adinba wax ma sheegi kartid. Gaylan oo afka qabso ilaa iyo ma arkayse Alcadaala uu dhaho macnihii ciidan baa la dilay. Hadda ma fahmaysa? Balwaanow us, maxaa yeelay wasaaratul warfaafin war ka sug Alcadaala markuu yidhaahdo saasay wax u dhaceen, markaasaa wax ka sugay bes. Hadda ma fahmaysaa? Horeyna maxay usoo saareen Waarikow iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan? Lama sheegi kara askari la dilay iyo Fiqi. Fiqi waa kan u lahaa askarigii la dilo ciddii sheegta gacan baan saaraynaa, baraha bulshada kusoo qorta. Marka macnaheedu waxaa weeye ciidankan laynaynaa aamusayaan la ogaanin. Yacni ciidankan hadda soo gadooday, xaqiiqadii markaan u sheegnay moobeelada tii ay arkeen waxaan sheegayna ay run noqotay, ay ka soo baxeen, saasay uga soo baxeen ma ahano, sidaasay diidaayeen inay laayaan bay doonayeen. War culus baan ku wadaa, tuutaan xidhana maanta. Ha degdegin haddaadan dayr dhalan, ha degdegin sidii kii dayrta dhashay oo kale. Shaydaan baa degdega iyo mid naaga badan isku soo sawira hadda beryahan maalinba habeen. Waaya, waxaan rabaa inaan soo koobo wararka aan ku siiyo. Marka siro fara badan baan kuu sheegayaa. Ciwaankaygu waxaa weeye dhulkaa lala jaray, runta Rabbi baa kugu jecel. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu fashilmay, Carab ma caynayo, laakiin weedh macnihi loo soo hadal qaataa jira. Soomaalidu waxay tidhaahdaa carab carab wareeray daana daanuu dheelaa, daana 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 daana. Carab yaan la caynina la yidhi, rasuulkeennaa ka dhashay calayhi salaatu, in la caayo ma ogoli, rasuulkaa diiday calayhi salaatu wasalaam.
Marka laakiin Soomaalida waxay dhahdaa carab ware daanadaan u dheelaa. Xasan Sheekh Maxamuud wax tala uu fara ku haayo haba yaraatee ma jirto. Baydhabaan aadaa, Aadan Yabaalaan aadaa, Muqdishaan aadaa, Villa Soomaaliyana aadaa, meelo badan baan ku dhufan doonaa dhagaagay amaaso. Waxaan rabaa inaan ku hormaro nin ay dhahaan Shaah Macabbe ayaa hadda waa la dilay, Cows Weynaa lagu dilay, maya laguma dilin, nolol iyo geeri lama haayo ayaa baraha bulshada ku jirta. War sir doonaan kugula hadlaya aniga. Ninkaasi isaga ah wuxuu u dhashay Hartay Abgaal haddaanan khaldanayn, waana ogtihiin ninkii ciidanka Cows Weyne yacni dhabar jebiyey, xabadda macnihii meesha ay kaga bilaabatay Shabaabka u furay waay oo meesha ka soo baxay, soo ma ahan? Okay, ninkaa isaga ah Soomaalidu iyadaa isxagxagata, weriyaha sheegay xagxagta iska dhaaf, adiga aniga waraan ku siinaa. Ninkaasi dhulka lala jaray. Haddii aad aarsan kartaan dadka macnihii raba inay u heliyaan Maraykanka ka aarsada. Waxba beenayaan la sheegay. Caws Weynuu ku maqan yahay, Caws Weyne, Caws Weyne Aadan Yabaaluu yimaaday. Markaas kadib uu noqday yacni ciidankii go'doomay oo Maraykanka ilaashanayay ayuu rabay inuu laayo, koraa lagala socday. Aniga warbixin rasiinaan ku siinaya. Ninkaasi American haddaad u tegi kartaan, yaa American ordaha macnihi u taga, magta ka qaata. Ilaan isbaaristihiinni oo dadka dhacaaya haddii la dilaba mu'adin buu noqon jiray. Marka uu dadka dhacaayana naga qabsada haddii laydin dhaho jiri weeye, waxba kama qaban karno, iska celiyaa lagu leeyay. Sheekooyinkaasi way soo dhammaatay. Ninkaa isaga ah baabuurtii Caws Weyne lagu qabsaday ee dowladdu lahayd oo ay dhiibeen Maraykanka iyo Turkiga casriga ahaa, baabuurtii Shabaab Cows Weyne ay ka qaateen mid ka mid ah ayaa qarax lagu soo dhaaniyey.